Garaadyada islaamka, ugaasyada, suldaamada, jiifaaqilada, hogaaminta bulshada, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, maamulka dawliga ee heer kilil, heer gobol iyo maamulka magaalada Qabdaare iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka lagu martiqaaday, waan idin salaamhayaa. Intaa markaan ka gudbo, munaasabaddan sidaad maqlayseen, anugu munaasabaddan caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe waxaan kaga qorahay si kooban inaan u soo dhigo sooyaalkii iyo taariikhdii magaalada Qabdaare, heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo waxay ahaan jirtay. Marka haddaan si kooban u soo dhigo, magaaladan waxay ahayd sida maanta Soomaali oo dhan u timid ee Geeska Afrika ee Soomaalida ku noolaaday dhan iskugu timid, magaalo ay wada samaysatay Soomaalida degan deegaanka dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Waxaana ay ka bilaabatay asaaskeedii 1945-tii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday ayay ka bilaabatay, waxayna maraysaa maanta 80 sanay jirtaa. Dadkii bilaabay waxay ahayn laba qolo. Dagaaladii markuu dhammaaday dagaalkii labada adduunka, askartii Ingiriiska iyo Talyaanigii ka hadhay iyo dadkii odayaasha ee labadaa dhinac la kala jiray, dad ka kooban ayaa magaaladan samaystay oo degay oo bilaabay. Markaa ma jirin qaab dhismeed iyo structure dawli ah oo jiray, laakiin si ay caadi ah ayagaa u degay oo ganacsigooda iyo xoolahooda ayay ku dhaqan jireen. Laga soo gaaro 1955-tii yaa loo sameeyey qaab dhismeed dawli ah, structure, oo degmadii ugu horreysay ay noqotay magaaladan Qabdaare oo shantii deegaankani laga sameeyey ee ahayd Dhagax Buur, Qabdaare, Jigjigi iyo Wardheer iyo Qalaafe. Muddo 6 sana markay degmo ahayd, haddana 1961-gii Soomaaliya markay xorooday yaa laga dhigay koonfur bari Etoobiyadan dhankan Harargee, magaalada madaxdeedii oo lagu magacaabo ismaamulka Soomaalida, ama haddaan aniyar kusii daro Ogaadeen Astadhaarar waxa la dhihi jiray luqadda Axmaariga. Markaa waxay xukumi jirtay saddex gobol iyo 21 degmo. Intaa intii ka dambaysay waxay ahayd magaalo siyaasadeed, mid ganacsi, mid bulsho, mid waxbarasho iyo mid taariikh dheer leh oo ku leh Geeska Afrika iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba. Magaaladan haddaan sii sheego dadkii asaasay, saan u sheegayba, waxay ka koobnaayeen Soomaali oo idin ma aha. Haddaan qabiilkii deganaan jiray Soomaalida, waxaa lagu maamaahaa soddon iyo waxaa lagu sheegaa 37 qabiil oo waaweyn inay ka kooban tahay. Dhammaantood 37 qabiil ama intooda badan way deganaayeen. Annagu dad halkan joogoon anigu ka mid nahay iyo Abwaan Axmed Shiini iyo waxaan soo gaadhnay dadkii ganacsigeeda ama deegaankeeda u badnaa ee deganaa Soomaalida aan Absamaha ka baxsan ban, Absamuhu dhammaantii u wada deganaa. Dadka ugu fara badnaa ganacsiga ka midkaa ee lahaa ee deegaanka u ahaa waxaa ka mid ahaa Isaaqa, Majeerteenka, Dhulbahantaha, Godobiirsayga, Mareexaanka, Geriga, Sheekhaasha, Gaasanta iyo Heeraw Xasan. Intaaba waxay ku lahayn guryo iyo dhaqan iyo wax walba way ku lahayn, wayna deganayeen. Nidaamkii Soomaalida soo jireenka ee lagu wada noolaa wuxuu naga burburay 1977-dii, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya markii la galay. Magaalada waa laga qaxay, xeryihii laga oday Soomaaliya ayaan gallay. Nasiib darro haddana burburkii Soomaaliya 91-kii markay dhacday, dadkii ee Soomaalida nasiib darrada ku dhacday, nin walba wuxuu u noqday meeshuu ku abtirsan jiray iyo dib ugu noqday. Magaalada laguma soo noqon. Magaalada hadda hal qabiil baa degan. Ogaadeenku ma wada degano, Absamuhu ma wada degano, Soomaalidii kalena ma degano. Laakiin 80 sano ka hor, 1945-tii, waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed. Marka waxaan fariin baaqa ka jeedinayaa halkan: Soomaaliyay, maanta waa isu soo magaalada Qabdaare wixii hore lagu aasaasay, fursadihii oo dhan way jiraan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay xoolihii, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay nabadgelyadii. Dadkii magaalada degi jiray dib inay ugu soo noqdaan ayaan jecel lahay. Suldaanka cusub ee hadda la calame saaray iyo suldaamadii iyo ugaasyadii hore sii jirayna waxaan ka codsanaynaa dadkaas in guryahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii loo soo celiyo, si nabadgelya loogu soo dejiyo. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaa laga tiriyey taariikhda gobolka Qoraxay. War gobolka Qoraxay waan is ognahay, dadka Soomaalida ee aad tiriseen waa laga tegey. Beeshaa ka soo jeedo magaaladooda way ka buuxdo, xagganay buuxaan xitaa. Marka Annagoo weliba tirinayna meesha ay degaan, gaar ahaan reerkayga waxay degaan kow Maraacato. Maraacata annagaa degan, Cadaley waan degannahay, Tukaaley waan degannahay, Kudumbuur waan degannahay, Qabridahar waan degannahay. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u qiimo sarraysa oo lagu maamuusayo Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, oo ah suldaan rugcadaaya oo ka soo jeedo reer saldanada asar u lahaa. Anoo hadalka soo gaabinayo oo aan jeclayn oo hadalka, maadaama uu waqtigu yar yahay, hadal gaabo, waqtigii gaaba hadal.
Adeerkay, adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hay, aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan salaadiinta, garaadka ugu horeeyo iyo garaadada martida, dhammaan salaadiinta inta martida inta joogtaba dhammaan waan salaamayaa. Bacda salaan, waxaan salaan ka sidaa dhammaan dadkii beesha intay la socotay iyo inta maqanba oo ay u soo salaamayeen suldaanka oo ay lahaa usoo hambalyeynayeen una soo ducaynayeen. Maanta wax kale nagama mudno, suldaanku wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Tolkana waxaan leenahay hala garab istaago suldaanka oo sidaa koofiyadda loo saaray cimaamadda yaana looga harin, garabkiisa hala joogsado, mar walba hala garab taagnaado. Intaa markaan ka tago, in yar baan raacsanayaa. Halkan waxaa laga tiriyey taariikhda gobolka Qorraxay. War gobolka Qorraxay waan is ognahay, dadka Soomaalida ee aad tiriseen waa laga tegey. Beeshaan ka soo jeedo magaaladana way ka buuxdo, xagganay buuxaan xitaa. Marka annagoo weliba tirinayna meesha ay degaan, gaar ahaan reerkayga waxay degaan kow Maraacato. Maraacata annagaa degan, Cadaley waan degannahay, Tukaaley waan degannahay, Kudumbuur waan degannahay, Qabridahar waan degannahay. Dadka intaa degan oo Soomaali o dhan inta la tiriyey ayagii laga tegey, xabaddaa Qabridahar bay la taallaa, Qoraxey bay la taallaa, waadna ka soo jawaabi doontaan. Midka markaan ka tago, sida kale aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan oo run ahaantii noqotay soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd intaan arkayey xaflado lasoo dhigo oo muxuu ahaa xafladaha ugu sarreeya ayay ka mid noqon doontaa oo taariikhda galay. Midda kale, waxaan salaan ka sidaa ugaaska beelweynta Gurre. Waxaan salaan ka sidaa ugaaska beelweynta Gurre, Ugaas Maxamed Ugaas Guure, oo yidhi salaanta iga gaarsii suldaanka, waan haleeli waayey, dad buu dhakhtar kula jiraa. Suldaan Cabdimaalig, salaantaa guddoon. Ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Guure oo salaanta ay soo faray oo weliba igu dardaaray, aad igu adkeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.